Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada. Waxaa warbixin ka hayna oo faaqidaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb kasoo tegaya oo imaanaya magaalada Gaalkacyo, asagoo madaxweyne ninkii la jiray Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa hal magaalo ay ku wada hooyanayaan, ayadoo halkaasi laga soo sheegaya dhiilo colaadeed, ayadoo ay jirta beelaha Habargidir oo ay si weyn oga hadleen Siciid Cabdulaahi Deni warkii ka soo yeedhay oo yidhaahdeen Sacad keliya inay bursanayay. Muuqaalada waan idiin soo doonaa. Barnaamijka waxay ugu helnay saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar. Xuseen, soo dhawow. Xalay waxaad ogeed magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha xalay uu baryey, iyadii asagii iyo raggii faraha badnaa ee saraakiisha ahaa ee wasiirka gaashaandhigga, kii ciidamada, taliyaha ciidanka Soomaaliya Ibrahim, rag badan oo madaxa ay halkaasi xalay ku wada hoydeen, iyadoo hoobiyaal xalay lagu soo asqeeyey, midna madaxtooyada duqa agtiis ku dhacay xalay, xoogaa uu yara dhax duq inkastoo nixin oo macallin uu yahay, kuwana way dhaafeen. Midda labaad, waxaa jirtaa in Puntland ay tiri diyaaradda madaxweynaha wadda waan soo ridaynaa.
Gebigeedaba.
Haa, bal arrintaasi bal maxaad warka haysaa?
Cubeedow, aad iyo aad.
Aan ka bilownaya xalay horta hobiyaasha, aan ka bilow hobiyaasha. Maxaa keenay in hobiyaasha madaxweyne lagu soo rido?
Waa lagu yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa, Cubeedow.
Waa gartay.
Hubiyayaasha waxaa keenay madaxweynuhu isagaa cadowga gacantiisa ku samaysanaya.
Saa abuurtaba.
Haa.
Waa gartay.
Waa nin gacmihii doqontu waxaa leeyahay harkii lagu xuli lahaa Cusulladay ku sidataa.
Soxolay ku sidataa. Waa gartay.
Madaxweynuhu hubiyayaashii lagu ridi lahaa isagaa watay. Waa nin gacmaha ka dhagala, maskaxdana ka dhagala.
Waa gartay.
Waa nin aan koob shaaha cadaysa ka dhibci karin. Ciidankii la socday iyo kuwii u yimid iyo kuwii ka soo horreeyey intuba baahi iyo mushaar la'aan bay u dhimanayaan.
Waa gartay.
Inay iyagu marka magaalada hoobiye ku garaacaan oo madaxweynaha hoobiye ku garaacaan, nacfi la'aanta iyo lacag la'aanta iyo jaawareerka meesha ka jira yaa keenaya.
Waa gartay. Geel badan baa loo qalan lahaa.
Geel muxuu tarayaa? Ciidanku ilmay leeyihiin oo xaasas bay leeyihiin oo waalid bay leeyihiin oo qaraabay leeyihiin oo mushaar bay u baahan yihiin joogtaa.
Hadda Xuseen oo ma wax fahansan horaan wuxuu yiri madaxweynuhu una yiri ninka 100 aan ku qanacayna iska tagu yiri.
Haddee waxaa noocaasa nimankii dalka ku soo celiyey madaxweyne mar labaad uga dhigay yaa horta ummaddan baabi'iyey.
Ma baabi'inina, waa way amaan, waa sax weeyaan.
Oo waa dal xoreeye.
Waa dal xoreey weeyaan.
Haddaba war baan kuu sheegi. Dal xoreeye ma aha.
Waa aragtidaada ka jawaab.
Waa aniga aragtidayda. Dal xoreeye maehe, waa dal xaraashee. Ceeb kalena wuu leeyahay oo waa madharge.
Waa gartay.
Wax allaaliya wixii ciidanku qaadan lahaa iyo wixii bulshadu qaadan lahaydba asagay dhaafi lahayd.
Laakiin su'aalaas weydiino. Lacagta ciidanka hadda la 200 ee Farmaajo uu sharciyeeyey, miyaan taa la leefayna hadda?
Maya, dee 200 soo mogi in la waayeyba.
Ma leeyahayba?
200 3 bilood baa lalayahay.
Waa wareey.
Ciidamo dhan baa 200 3 bilood la'aba. Aagaa Galguduud iyo mataqaanaaye gal Mudugtaa iyo ereyadaas oo dhan ciidamada joogay waa laayihiin lacagtii.
Waa gartay.
Wax la ogaaday oo la tajribeeyo weeye ninka Xasan Gurguurtaa lacag inuu si hal bila ciidanka Soomaaliya dhammaantood lacagta u sii daayo waa waxaan lagu kaftamaynin oo laga sugeyn. Ninkanu qalbigu ka baahan yaho markuu u yaraado wuxuu dhihi qaybtaa hebel lagu sii daayo, qaybtaa hebel laka reeba. Ha loo sii wada daayo ma yaqaan.
Nin baa wax dacayay, wuxuu yidhi ninaan hadalka la watay, wuxuu yidhi nin baa marka qalbigu ka baahan ereygaas ayaan raacayaa. Ado shaah $1 laga soo maarka magaalada. Shaahaas wuu soo fadhiisanaya. Duqa shaaha loo shubaa lihi moogta. Shaahi ma wada cabi karo marka. Wuu shubanayaa. Ilaa haddii uu shaaha uusan rabin, waxaa la rabaa ilaa shaaha $1 weeyaan in la yidhahdo mar raba iga haddaan cabee.
Waa sida.
Shaahigaa loo shubayaa. Markii in yar ka kabado uu isaga tiimka looga fadhiya.
Dee ninkaasuu diidaya inuu ku baaqatay lacagtu.
Miya?
Haa.
Maya, anu waxaan isleeyahay qalbi uu ka xanuunsay, qalbi waxaa jira waxa qalbi abaar.
Maya, kama xanuunsanee. Dad bakhaylo oo in shaaha lagu gaada mooye aan waxba laga dhibcin karin baa jira.
Waa gartay.
Niman lacagaha urursado oo lacagaha dhaco oo agaasimeyaal iyo xogeyaal iyo oo ummadda bulshada hantideedii cuna yuu ninku gaadaya.
Waa gartay.
Inuu marka wuxuu rabaa waxa jeebkooda ka baxaya uusan dib u laabanin.
Waayahay.
Nimanka gabaha baalasha ee jareertuu rabaa inay shaaha cabaan uu ka kacay.
Waayahay Xasan, haddaan halkan ka socdo Xasan Sheekh.
Xasan baan kuu hayaa warkiisa.
Magaalada xalay waa kii hooyasha ku riday.
Xasan baan warkiisa ku hayaa. Xasan horta Dhuusamareeb buu joogaa. Xalayna hoobiyaa dabada loo qabtay.
Waa gartay.
Ku darsoo hoobiyaha waxa dabada u qabtay dhalinyaradii ma aha.
Waa gartay.
Waa ciidankiisa asagu uu leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wey.
Waa gartay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana haddii sidii shuruucda ayada nidaamka aan loo maamulin, ayagaa cadowga ku dili.
Waa gartay.
Hadda inay iyagoo isbaara u dhigtaan baa laga yaabaya.
Waa gartay.
Qalalaasooyin kaloo fara badan iyo culaysyana Way jiraan.
way jiraan.
Dhinacaa iyo Galmudug iyo Gaalkacyo madaxiis unay usii jeeda ninkaa yaa la sheegay. Anoo Gaalkacyo lu ku tegin ma soo noqon karuy.
Waa gartay.
Gaalkacyana ninkii Siciid Deni ahaabaa hadlo, wuxuu yidhi Haa.
Ama inta Galcmo tegi doonaa. Maxaa miyay kula arrintaasi, miyay fadeexa ku ahayd maamulka waqooyi, maxaa la yidhahdaa?
Galmudug.
Galmudug iyo dowladda federaalka, ciidamada Gorgor iyo Haramacad iyo NISA iyo bolis militare iyo ciidamada isluubta, wixii oo dhan halkooda jooga, kuwa dowladda federaalka oo faraha badnaa ee jooga aadka u tababarnaa. Xataa waxaa la sheegay waxaa qayb ka ah ciidamo gaar ah oo Turkish ah ayaa la sheegayaa.
Oo isaga la socda.
Oo la socda. Oo arrinta lagu talagalay waxyaabaha
nabad ilaalin oo ah, amnigiisa sugaya.
Ha, waxyaabaha maaragtay.
Lacag miyuu siinaya ninkan? Jeebku waxa ma bixinaye.
Maya, asaga siin maayo.
Badhay mala raggaa boqolaye.
Nimanka Turka dan bay leeyihiin. Asaga dan ka leeyahay.
Waxba kama rabaan isaga miya?
Haa. Dalkay dan ka leeyihiin. Oo dashidaal bay soo saarayaan. Ninkana waa nin berri iska tegaya. Marka dalkay dan ka leeyihiin ciidanka
Aniga waxaa iiga daran, Xamsow, waxaasoo dhan waxbaa iiga daran. Nimankii waqooyi bareha ee ninkii Xamsaha uu ku faramartay ee saddexda sane lacagta siinayay, ee kolba Fahimo Qoojo hoteelka ku biilayay, ee kolba Laasacaanood ka degayay.
5,000, 7,000 bay qaadan jirtay.
7,000 miyay qaadanaysa horta mise 10,000? Ee uu Laasacaanood saddexda jeer tegey, ee uu afarta xero ka soo dhagax dhigay, ee uu maxkamadda xafiisyada ku shaqan lahaa soo dhagax dhigay, ee xeradii booliska lagu tababari lahaa soo dhagax dhigay, ee uu yidhi Soomaaliya adeegeeda ugu badan halkan uu ka fuli doonaa.
Waa gartay.
Xasan wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waa beenti.
Waa zero.
Zero weeyaan.
Waan gartay.
Mana aqoonsaninba. Somaliland bayna ka mid yihiin.
Waa wareey, haye.
Inay sidaa tahay waxaa ku cad oo kugu Shalay buu khudbadii ka hadlay.
Asaga waa laga fasiranaya. Wuba ha.
Wuxuu yidhi anigu waagii hore joogay iyo haddaba maamul goboleedyada anigu niyow ninkii sameeyey baan ahay, ninkii dhammaystiray baan ahay.
Waa gartay.
Puntland oo iga horreysay oo 24 sano iyo 24 daqiiqa aanu bixiyey mooye, afartan maamul ee kale dambe anaa dhisay.
Anaa gacanta ku abuuray.
Laga soo bilaabay Jubbaland, lagu soo joojiyey Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, afartaba anaa dhiso laga dhaxlay buy.
Waa gartay.
Haddana anaa dhibada usii taagay oo niman baan u magacawdo keensanaya.
Waa gartay.
Naf iyo nololba waan ku bixino, niman baan keeni.
Waa gartay.
Afartaa maamul wax ka dambeeyo Soomaaliya laga dhisayo maamulana Ma jiro.
Ma jiro.
Ninkii ku xisaabtamayowna adaa yaqaana meeshaad aadi. Xamse Cabdi Barrana anigu xogayey ii haya, wuxuu yahayna waa beentii bay ahayd.
Waa ka kac.
Wax lacaga oo lagu bixinayo iyo wax dhaqaale iyo wax qalab oo lagu bixinayo Wax Dhulbahante iyo waqooyi bari iyo Warsangeli la dhaho ma jiro.
Ma jiraan.
Somaliland, qaranka barida weyn ee Somaliland, yaan Laasacaanood annagu inay ka mid tahay oo aqoonsanaye, ama ha raacdo ama dee Puntlanteeda ay qolada tahay hartiga isku yihiin ha raacdo, ama cirka midhaha ka soo goosato.
Waa gartay.
Anugu waxaan kuu sheegayaa dowlad goboleed kaleoo la dhisayo niyow ma jiro. Dhaqaalana uma hayno, kuwii hore ama dhaqaalo ulaanahay. Mashaariicdii Laasacaanood laga fulin lahaana Hargeysaaba la geeyo laga wadaa.
Niyo hadalkadaa watee, hadda kahor baa sheeke waxaan ku maqlay markii Xasan Sheekh Maxamed teeramkan hadda uu joogay, markii la sameynahayay marka la yidhahdo waqooyi bari Soomaaliya, waxay yidhahdeen marka anaku haddaan beesha Hawiyaan nahay, marka hore waxaan laba lugood ninkaas laba nin oo dhexda xiniya kala laabaan, saasoo kale inaan noqonnay yaan ahayn oo lugihii xiniyaha ilaalinahayay ayagoo lugahana bay yidhahdeen, annagoon xiniya dhexda Yaan u nahay, macnaha laba beel, labada maamul goboleed Daaroodka Puntland ayaa haarada Ka lolonaa bay yidhahdeen.
Yaan u nahay. ayaa geesaha naga taagan, annaguna dhexdaan ka lulanaa.
Hadda xagga naga soo dhuftaan.
Waa xaggana kaga dhuftaan, waa laba dhaban.
Waan
xagga badda u baan gelaynaa.
Hadda maamul saddexaad oo Daaroodu leeyahay Xasan Sheekh inuu sameeyo gaf bay ku tahay buu yidhi. Gaf Yay ku tahay.
iyo ku tahay.
Arrintaana waa wax loo aayo doono, ilaa waxaa la walba waxa koriyow adaa u aayi doono.
Abeese koriyow adigaa u aayi bay.
Adaa u aayi doono.
Adigaa u aayi doono.
Dabcan arrintii way muuqataa. Markuu ninkii Xasan Sheekh madaxweynihii xilkiisa u dhammaaday uu ka hadlay shalay Dhuusamareeb, markii xafladii Qorqoor laga hadlahayey iyo hawl laga hadlay, wuxuu yidhi markuu dhahay maamul ugu dambeeyey Hirshabeellaha jira markuu dhahay, arrintaasaa marka waxaa banaanka ayay soo
Saamayn bay yeelatay. Adduunka oo dhan baa marsaa u qeliyo.
Meelaha Daaroodna niyo habbaan kuu sheegaya.
Haye, niyo maxaad kula talin lahayd nimankii Dhulbaanti iyo waqooyi bari nimankii la baxay?
Waan la
Waa go'doone nimankaas, waa inaad wax dhahda maaha. Oo waxay ku tashan lahayn aan u sheegno.
Waan dhihi doonaa. Nimanka horta waa niman talo Soomaaliyeed oo Soomaaliya jecel. Ee waan ka hadli doonaa. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud horta go'aan buu gaadhay. Go'aankiisana waxa waaye in beesha Hiraab la yidhaahdo ama Mudulood ka tiraadaba.
May Cali Gaafde.
Ma hoos hoos dhigin.
May adigu nimankan Abgaashoodii iyo Cali Gaafkiisa isku raaci.
Arrinta
War Hawiye kale xataa baktay, waxba looma ogolo. Shariif waa kii la dilaye.
Daarood iyo Hawiye horta ka shaqaysta. Ummadii kale, Tigil iyo Midhif iyo Dir iyo Dirsi iyo waxyaabaa kale, Sheekhaali wixii Sheekhaali laftiisa sooma hayso Dir.
Soomaalida maqlay 17 agaasimo Cali Gaaf baa Xamar joogtanayo. Nuucooda horta warka maba dhegdhegeysin miya?
War waan dhegdhegayaay.
Meesha Hawiyaha kale way bakteen, waxba ma hayaan.
War
Cali Gaaf baa magaalada haysta.
Ayakaa way la dhuuqayaane.
Oo ku-xigeen bay u yihiin.
Haa. Way la dhuuqayaan. Soomaaliya waxa dhibaataynaya waa labada beelood. Daarood iyo Hawiye weeyaan. Labadaasay ka dhaqaaqi lahaa.
War intaas saa leedahay maadahda qolana way hagaajinaysaa, qolana way duminaysaa.
Waxba dhihi maayo.
Oo lid bay isku yihiin.
Hadda fiiri magaalo Gaalkacyo aan u gudbi doono. Waxaa ka jira waxa la yidhaha Daarood iyo Hawiye. Oo ay ka dhigan tahay beesha Habar Gidir iyo beesha Majeerteen.
Beesha Sacad de Sacad.
Sacad.
Iyo Majeerteen.
Iyo Majeerteen.
Oo Cumar Maxamuuda.
Oo Cumar Maxamuuda. Hoos ma soo qaatay.
Haddee saasay ku fiican tahay baasha u shaalo waa Way Habar Gidir iyo Hartide.
Habar Gidir bay tahay dukaan.
Meel weyn Maya haddee Horta baasha yaa qurxi.
Way Majeerteen. Harti lama jira. Leelkasaan ku jira oo maxaa ku jira baasha habeenada ku jira.
Qurxi dee kuwan baraacisa.
Calaya taxaal. Arrintaas dadka Soomaaliya way ku dhiban yihiin. Rafaad weyn bay ayaa ku haystaa. In kuwa kaar la soo xoqdo sidii ifojarkii la xoqdo oo subaga lagula dhuuqo oo la yidhahdo Daarood baa saas Haa, Hawiyana dumin la yidhahdo.
yaa halkan duminaya.
Horta dadka anagoo aan beelaha aan kamid ahayn waa ka shaki qabnaa.
Aad iyo aad.
Inta haddii aan kaga gudubno magaalada Gaalkacyo, caawa labada madaxweyne iyay ku wada hooyanayaan.
Labadee?
Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne hore xilkiisu dhammaaday dhowrta madaxweyne ma ahe.
Maya, hadda asaga xilka haya.
Ninkii hore Soomaaliya madaxweyne Madaxweyneyaasha Shariif iyo Cabdiqaasim iyuu la mid yahay.
Mucaaradka. Mucaaradka. Hadda waa mucaarad doonaaye. Mucaaradadu jooji.
Haye waaye, ku soco, ku soco.
Waa madaxweynaha hadda xilka haye. Lama bedelo.
Haddee bal horta xil gaadhsiinta dhaho inaan horta dadka bal wax tus.
Ahey.
Haye.
Horta labada nin maanta caawa waxay ku hooyanayaan magaalada Gaalkacyo.
Oo khadkii cagaarraamiyaa la qaaday.
Waxaa iska daa.
Haye, khadkii casaa.
Habargidir hal ayaa kasoo yeedhay.
Haye.
Waxay tiri, waryaa, ma ninka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee adigana ku xukuma, annagana xukuma, ee dalka madaxda ka ah ayaad leedahay Ma imaan karo.
xaafadiina ma imaan karo? Haye.
Waxaa ballan qaadayna hal xabo ah ka ah haddaad qash ka siisaan, haddaad baraxley ka sokaysaan, been baa inii sheegnay.
Haddaba anu warkaa war cadaaladaan ku haya.
Ukaadi. Waxaa kaloo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkii Galmudug Puntland wuxuu la soo istaagay diyaaradda dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda wadda waan soo riday, dhulka soo dhigaynaa.
Gebigeedaba.
Haa.
Waa khalad iyo fawde.
Waad garan kartaa.
Hadde waaba aabiyo taas waa
Laakiin waxaa jira diyaaradihii Turkiga.
Wariyaa wax ma kuu sheegaa?
Dhulkaa kusoo wadaa.
Haye.
Diyaaradda Turkiga yaa horta yaa ninka soo qaaday.
Ma kuwii daroonta ahaa?
Maya. F-16.
Haye, F-16 mata ciidanka?
Yaa ko.
Aniguma diyaarad ciidan oo meel duqayn isu soo fuulay. Haye.
Hawada dhan waa
F-16 waxaa la laba ruux bay qaadaa, mid ba isagaa soo fuuli.
Hawada waxaa la leeyahay hawada dhan diyaaradda Turkiga lagu xidhi doonaa.
ninkii kale darawalka ma la dejiyo. Wax soo geli kara ma jiro.
Xalayna magaalada Gaalkacyo horta nin baa lagu dilay.
Haye. Yaa ku dilay? Ma jirteen baa dilay?
Lama sheegi ilaa hadda.
Haye.
Nin baa la dilay.
Haye.
Muuqaallo hore aan kusii daynay.
Haye.
Hase yeeshee ciidanka Puntland horta magaalada ciidan bay la circiiraysaa.
Aad iyo aad.
Magaalada Gaalkacyahe Iyay la baktiynaysaa.
ciidan bay la baktiyaysaa. Haye.
Qorigiisaa loo tuura, ushiisaa loo tuura. Askari la'aan ma dhacayso.
Oo ma askar Puntland ba mise waa kuwii Xamar?
Xagga xaggaba.
Haye.
Saaka ciidanka dowladda waxaa la geeyey ciidanka militariga dowladda Soomaaliya.
Haye.
Waxaa la geeyey ciidanka Haramacad.
Haye.
Waxaa la geeyey ciidanka NISA.
Haye.
Ciidanka police militario.
Haye.
Ciidanka Koofiyad Guduuda.
Haye.
Waxaasaa la geeyey.
Oo lagu daldalay.
Oo lagu daldalay.
Danina wixiisi wuu keenay.
Danina wuu keenay.
Haddii halkaa
laakiin ninkii Dani ahaa cabsi baa haysa.
Hadda bo waa la tahay miyuu yidhi?
Maya. Cabsi baa haysa.
Haye.
Horaan buu yidhi nimanka gorgorgo la yidhahdo Haramacad ma naxaan buu yidhi.
Maya, wuxuu yidhi kursiga ayaan ka fadhiinaya Garowe yaal. Garowe waaba ka yaabin inay naga soo qabteen.
Haa.
Aad iyo aad.
Nimanka horta nimankii faraha badnaa magaalada Karagayaal keenay.
Waa gar.
Way ciirciiraysaa marka magaalada.
Haddee waxaan u malayn Dani wuxuu ciidanka u keenay armay Garowe iyo Bacadweyn iyo Burtalo usoo tallaabaan buu isleeyahy.
dadkiina Waa
Wari anigu in lasoo tallaabo magaalada daantooda la qabsado ka yaaba yaaba.
Horaan baa loo yidhi wixii yaraanka corodkaa kaa dila yaraankaa loo baqdaa.
Aad iyo aad.
Wuu cabsanaya, wuu cabsanaya.
Aad iyo aad.
Darbaaxadii dam waxaa la jira darbaaxadii walba dandhar waa ku dhacday.
Waan ku qus qaatay.
Ninkii ahaa.
Darbaaxadii dhaban waa ku dhacday.
Waa lafta gareed.
Haa, lafta garan wixii ku dhacay baan ku qus qaatay.
Wixii la baqayaa.
Waryaa, war baan kuu sheegi.
Ku soco.
War fiican baan kuu sheegi.
Haye.
Yow, magaalada Gaalkacyo ma artaa?
Haye.
Waa magaalo fiican.
Waan gartay.
In badanna colaad way ahayd.
Waan gartay.
Khad casna way lahaan jirtay.
700 oo qof baa lagu dilay magaalada.
Khad casna way lahaan jirtay.
Waa gartay.
Khadkii casaana waa la qaaday.
Haye.
Beelihiina way heshiiyeen.
Haye.
Wayna isdhex degeen.
Haye.
Ganacsigiina waa laysu furay.
Sax.
Niyow, hadda in colaad iyo dhibaato laga Abaabulana uma ay baahna.
Waa gartay.
Anugu niyow nabadoon baana, waxaan ku talinayaa bulshada nabadda ee walaalaha ee wax isku darsatay ee gabdhaha kala guursatay ee heshiisay, madaxda Soomaaliyeed haddaad tihiin, walaalayaalow, dhib iyo isku dhac iyo khad cagaaran xilligan ha u soo jiidina. Waxaa kaloon leeyahay, hadday taa ka tegi weydo, magaaladu waa laba daamood, laba garoon bay leedahay, laba aeroboort bay leedahay, shuqul iskuma ay laha.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya waxaa haysa waqti.
Dhinaca Galmudugay haddaad dowladdiinna iyo federaalkiina keensanaysaan, waad keensan kartaan.
Waa gartay.
War Puntland idinkuna gardarre iyo abiyood iyo gacandheera lama rabee, dhinaciina xukuma.
Waa gartay.
Aeroboortkiina iyo isbitaaladiina iyo magaaladiina iyo dabaqyadiina Dhinaciina ku haysta.
ku sugnaada.
Gardarradii iyo xadgudubkana joojiya.
Waan gartay.
Bulshaduna nabad ha ku wada noolaato.
Waa saas.
Xasanna waxaan leeyahay, awal baa taariikh xuma ku dhammaysay dalkani. Shantii afartii sane lasoo dhaafay taariikh xun baad ku socotay. Dhulkiina waad dhacday, xabaalihiina waad qoday, dadkiina waad laysay, ciidankiina waad jebisay.
Waa saas. Waa gartay.
Madaxda Soomaaliya ee madax ka noqon doontana sumcad xumo aan weligood la aamini doonin baa usoo jiiday.
Waa saas.
Niyow maanta Gaalkacyo ku eersan, Gaalkacyo 10kii sane lasoo dhaafay nabad bay ahayd, iyana adiga ku eersan oo dhibaato usoo jiida. Hadday noqoto in adiga ku eersanaysana ka noqo, tegin. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed oo cadaalad tahay wey, haddaad caloosho shaqaysta tahayna meeshaad u ordi orod waan dhameey.
Calaa taxaal, waa ku mahadsan tahay daawashadiina saaxiibayaal. Halkan waa Caalamka 24. Wixii warbixin oo kasoo baxay magaalada Gaalkacyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa ku hin doona magaaladaas ayaan warbixin insha Allahu tacaala wixii kasoo kordha ayaan la soo wadaagi doonaa.